Soo dhawaada asxaabta qaaliga, sii shargaraya. Karbaash caawa haddaan bilaabayaa. Waxa weye iska page-kan waxa weye dadka close maaha, ft maaha, marka waa page Xarta TV weeye. Soo dhawaada. Waan bilaabayaa mar dhow, karbaash baa bilaabanaya. Dad badan baa la karbaashayaa. Qabiilada Warsangeli, Axmed Cabdinuur soo dhawow, dhammaanta soo dhawaada. Qabiil isbarbardhig waxaa caawa Abdaalka Xasan waa kaa qaaday, awaaska guud Absaa Qayle waa kaa qaaday. Sheer dhaha dhammaantiin saaxiib, sheer galaya. Royal Family soo dhawaada. Caawa waxaa laga hadlayaa taariikhda guud ee beesha Ogaadeen. Waxa weeye Ogaadeen Daarood muxuu ka yahay, taariikhda soo kooban muxuu ahaan jiray, sababta Ogaadeen iyo Warsangeli Daarood maxay micnahaas ka yihiin, Ogaadeen waxyaabaha ay haystaan oo ugaaska guud ee beesha Daarood Shiine Cabdiq soo dhawow, sheer dhaha, waxa weeye sheer gareya. Marka waxa weeye barnaamijku waa bilaabanayaa. Ogaadeen Soomaaliya xagee ka degaa? Ogaadeen Daarood xagee ka galaa? Beesha Ogaadeen taariikh ahaan iyo taariikh ahaan wax yar se ugu jira jaajigiisa qaad, jaajigiisa qaad. Sidiiqaas, sidiiqaas. Beesha Ogaadeen taariikh ahaan xagee bay Soomaaliya xagee bay ka galaan? Beesha Daarood xagee ka galaan? Warsangeli isagoo laftigiisu xaguu ka galaa Daarood? Sababta keentay beesha Ogaadeen inay macnaha inay isku dhereeriyaan ama wax ka sheegaan beesha Warsangeli, ma garat? Marka sheer gareya. Tigreeto ka soo baxday karbaashka waaska guud ee beelaha Daarood Shiine Cabdeeq iyo garaadka guud ee beesha Daarood iyo afhayeenka military ee beesha Harti ee Taliise Kifaan, waxaa lagu caddeeyey 2025-ta in la kala garan waayo gabadhaha Ogaadeen iyo gabadhaha Madhibaan. Ogaadeen hadduu yahay niman Daarooda oo sida Harti oo kale u socon kara, Soomaaliya wuxuu ka degi lahaa gobolada Hartigu degaan, gobolada ay degaan Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahanti. Saldana ahaan Ogaadeen beesha Daarood waxa weeye waa sabab waxaa dhacday awal dadkan waxa weye Daarood ahaan baa laga yimaada, Kablax Daarood iyo Ogaadeen iyo Leelkase oo ah Sada Daarood iyo Geri Kombe. Sababta Ogaadeen ay u degeen Etoobiya iyo Kenya uga degeen oo Soomaaliya gobol uga degi waayeen, aduu karbaash aad iyo aad aad baan ugu dheeraanayaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, sii sheergaraya. Waxa weeye annaga haddaan nahay Daarood, Ogaadeen nagama qabato, namana matelaan, beesha Harti ma matelaan. Madhibaan hadday guursadeen awal waagi hore taarikh ahaan Soomaaliya ahaan dadku waxay lahaayeen isimo, isimay lahaayeen, isimaday lahaayeen wuxuu ahaa suldaanka Warsangeli Oo u talin jiray beesha Daarood iyo boqorka Majeerteen oo isna ahaa boqorka Daarood. Ogaadeen wixii sayidka ka diibaysay taariikh ay leeyihiin ma jirto. Hadda waxay ku faanaan, markay hadlayaan waxay ku faanayaan: annagu waxaan nahay dadka Soomaaliya ugu badan, waxaan nahay dadka Soomaaliya ugu badan, waxaa degnaa Etoobiya, Kenya degnaa. Ma is weydiiseen sababta Ogaadeen ka kaxeeyey Soomaaliya oo geeyey Etoobiya, Kenya? Ogaadeen sababta marna Etoobiyaan iyo Xabashi iyo Oromo u geeyey inay guursadaan oo la degaan, marna Kenyaati iyo dad Jareera iyo magaranaysaa dadka Musambigiinta iyo Sambiyaanta u geeyey, halkaa geeyey, ma is weydiiseen sababta Hartina siisay lix gobol oo ka mid a gobolada Soomaaliya, Ogaadeenna siin waaya? Laba degmay ka degaan Ogaadeen Soomaaliya. Waxay ka degaan laba degmo oo ka mid a Jubbada Hoose, Kismaayo xaafad bay ka degaan, iyo laba degmo Soomaaliya dhan. Warsangeli Somalia wuxuu ka degaa gobolka Sanaag, gobolka Bari. Gobolka Sanaag waa gobolka labaad Soomaaliya ugu weyn. Warsangeli wuxuu leeyahay suldaanka guud ee beesha Daarood, wuxuu tirsadaa 49 isim buu tirsadaa. Majeerteen wuxuu leeyahay boqorka guud ee beelaha Daarood. Harti Dhulbahanti waa garaad guud ee beesha Daarood. Waxa weye wuxuu tirsadaa saldano, waxa weeye soo jireena oo Daarood ahaan hore u jirtay, haddarna de wax hadda la bilaabay maaha. Marka sii sheergaraya. Ogaadeen caawo waxa runtaa loo sheegayaa. Ogaadeen haddaan nahay beesha Daarood nima matelaan booska Madhibaanku ay kaga jiraan Soomaaliya bay Ogaadeen beesha Daarood kaga jiraa. Waa garad soo maaha? Marka waxa weeye haddaan nahay beesha Daarood nima matelaan. Anigoo ah garaadka guud ee beesha Daarood baa arrinta xaqiijinaya. Sheer dhaha. Waxaan halkan laftigeeda dad badan baan soo qabanaya, fikirkooda ka dhiibanaya. Anigu waxaan ahay nin Warsangeliya, waxaan ahay nin isina soo jireena. Ogaadeen ka horba anigoo Warsangel. Ogaadeen waqti fiiri wuxuu la siman yahay Kablalax Daarood. Harti annagoo ahba waxaan u talaynay kumanaan sano ka hor. Ogaadeen Soomaaliya ka raray, yaa dejiyey? Etoobiya iyo Kenya. Waxa dejiyey waxay ahayn Daarood. Taariikhdii hore Ogaadeen sida Madhibaanka lama guursan jirin. Taariikhdii hore waxay ahaayeen dad gumoobay. Dadka Etoobiya waxaa loogu geeyey bay qabaan, waxaa loogu geeyey Kenya bay qabaan, oo Soomaaliya u degi waayeen. Hawiye waa ogtiin, waxay degaan gobolada dhexe ilaa iyo maxaa la Banaadir bay degaan. Daaroodku Hartiga kale waa ogtahay inta gobol ay degaan. Shan gobol bay degaan: waa Mudug, Bari, Sanaag, Karkaar, Sool, Togdheer bay qayb ka degaan Dhulbahantu, waad ogtihiin. Marka haddaa aragtaan qof Ogaadeena oo wax ka sheegaya, haddaa aragto qof Ogaadeena wax ka sheegaya, qof Warsangelaya ama qof Majeerteen ama qof Hartiya, sababta keenaysa waxay tahay ama abti baa loo yahay uu ku hadlaya, because maba hadli karo, maaha Soomaali Ogaadeen. Marka koowaad wuxuu ku bilaabaya: anigu waxaan ahayn nin qof dadka Soomaaliya ugu badan. Xagee ugu badan tahay Soomaaliya? Inta degan baa laa Soomaaliya midna ma degtide. Etoobiya waxaa lagu geeyey sidaa had booska hadda iyagu ay Madhibaan ka guursan, iyagaa markii hore Madhibaan ahaa oo gun ahaa Ogaadeenku. Hadda isku dhereerin bay bilaabeen dad isimaa oo soo jireena. Fiiri nin marka aanu nahay Warsangelaya, waxaan sheeganayaa Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka saddexaad ee labaad ee Soomaaliya ugu weyn baan sheeganaya, cidna itarxin. Bari baan sheeganayaa oo aan Harti ku degno. Xaguu sheegan karaa Soomaaliya? Ma sheegan karo Ogaadeen Soomaaliya. Maamulka Jubbaland xoog buu kaga yahay madaxweyne, because kuma walebe Mareexaan shan afar degmo, afar degmo iyaga, saddex iyagaa leh, degmooyin kale Shikhaal iyo Hartiga kala degaa. 2029-ka Ogaadeen waxaan haddaan nahay beesha Daarood, haddaan nahay garaadka guud ee beesha Daarood, waxaanu iclaaminay inaan 2020-ka Ogaadeen iyaga inaan la guursanba, because ma kala garan karti gabadhu inay goboyo tahay, inay Ogaadan tahay, midna ma kala garan karti. Marka anigu waxaan garaasaami cidna kama xusado, runta u sheegaa. Waa u jeeday dhalinyaro ka doodaysay meesha oo Ogaadeen u doodayay. Qaybtood waxay ku hadlayaan hadda dhalinyaro waxaa jirta Ogaadeen ahaan u dooda, waxay ku hadlayaan waxay tahay waxay ku hadlaan ama hooyadii baa Majeerteena ama hooyadii baa Warsangan ama hooyadii Dhulbaanta. Ma hadli karo haddii kale Daarood kuma hadli karo. Ugaaska guud ee beesha Daarood waa nin gari komba, waa Shiine Cabdeeq, social media waa ugaas, waa socday. Garaadkuna waa aniga. Xarfa TV, taliyaha ruuxiga horjoog waa daawanaya, aad baan u salaamayaa. Tireegtadu ka soo saaray beesha Ogaadeen Ogaadeen 2022-da, ogaadeen inaan la guursan baa intusaya gabdhahooda iyo dhibaanka la kala garan maayo. Waagii hore taariikh ahaan fiiri, Soomaaliya degaanaa la deganaa. Waa ogtiin Dir degaanada gobolada dhexe bay qayb ka degtaa. Isaaq baa kamid a, Biyomaal baa kamid a, waxaa kamid a Godobiirsay. Soomaaliya degaan. Hartigu wuxuu degay gobolada Soomaaliya in quro iyaga quran matalaan aan cid matalixin. Waa Mudug, waa Nugaal, waa Sool, waa Karkaar, waa Bari, ya waa Sanaag, waa Togdheer in ka mid ah. Ma garatay? Marka inta horta inta qof halku jirta waa in wada salaamaya. Marka ogaadeen hal hadal bay haysta, hadalka ku faanaan baa idiin sheegaya. 15 milyan baan nahay, dadka Soomaaliya ugu badan baan nahay. Badnaansha Soomaaliya ma tiid ogaadeen. Sababta ra'iisul wasaare Soomaaliya ma noqon, madaxweyne Soomaaliya ma noqon. Taariikhdaasi maxaa Cabdalla Xasan baa sheegan, taariikhna ma haysid, saldana ma lihid Daarood. Dadka u raray ogaadeen Etoobiya, Kenya dii annagay ahaayeen. Sudaanka Warsangeli u tirin jiray Harti oo dhan bay ahaayeen. Wuxuu ahaa boqorka Daarood oo Majarteena buu ahaa. Yaa garaadka Dhulmahante. Ogaadeen maxaa Soomaaliya uga degi waayeen? Sida ugu degi waayeen Hartiga Warsangeli oo kale. Soomaaliya waxay ka degaan gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Majarteenka waxay degaan laba gobol bay degaan, waxa weye Bari bay degaan, Nugaal bay degaan. Dhulbahantu Harti qura intaa cidima taraxdo. Qof haddaa aragtaan Warsangeli iyo Majeerteen iyo wax ka sheegay, ogaadeena hooyadii baa ah. Wallaahi bilaahi, qof aan hooyadii ahayn ama ree abti bay u yihiin ama ree ayay u yihiin, because kama sheegi karo wax. Marka waxa weye runtaa la isu sheegayaa. Ogaadeen Kenya maxaa geeya? Kenya maxaa geeya? Etoobiya. Etoobiya waa Maxaaro, waa Xabashi, ya waa Xabashi. Waxa weeye waa Amxaaro, waa dad aan sinji ab noolahayn. Dadka hadda u guri ka hadli maayo, Isaaqa iyo qabiilada hadda Geri iyo Absamaha iyo u guri ka hadli maayo. Maxaa iyaga halkaa geeyay Soomaaliya gobolada uu dejin waayey, sida Sanaag iyo Bari iyo Nugaal iyo allahuma istacaan isoo qabo, allahuma istacaan, waxa weeye Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe? Maxaa dejin waayey? Maxaa Banaadir dejin waayey? Waxaa dejin waayey waxay tahay dadka marka hore waa la gumay, iyagaa gun ahaa. Wallaahi bilaahi gun bay ahaayeen. Hadda kadibna Daarood ma matalaan, waayo iyaga dhan iyagaa guna. Marka hore gun bay, haddana gun bay noqdeen. Ma dhibaan haddii gurseen de ma dhibaan bay yihiin. Runtaa laisu sheegay. Anigu waxaan ahay garaadka guud ee beesha Daarood. Fiiri, 49 suldaan bay tirsataa Warsangeli isin Soomaaliya day. Maxaa Siyaad Bare ka hor waxuu tirin jiray saldano, saldanay ahayd. Madaxweynaha idigu dhalinyarta dadka hadda waxaa jira waxay ku faaran ra'iisul wasaaraha qabiilkaasa ah, madaxweynaha qabiilkaasa ah. Waa 50 sano, 50 sano ka hor Soomaaliya saldanay lahayd. Boqorka guud ee beesha Daarood bay lahayd Soomaaliya. Nin Daarood buu ka dhashay weli, boqor guud ee Soomaaliyeed bay lahayd, Daarood buu ka dhashay. Suldaanka guud ee beesha Daarood ahna suldaanka guud ee Soomaali weyn buu ahaa, Warsangeli buu ka dhashay. Garaadka guud ee beesha Daarood Dhulbahantu ka dhashay. Ma garatay? Gun haddaa maqashid waa ogaadeen aan laga gunsanayn. Ya waxaa gun ku noqotay sababta ogaadeen dejin waayey Soomaaliya. Hadda ninka qofka ogaada markaa la hadashid laba laba iska soo jaraya, mataqaanaa. Annagu uma baahnin Daarood. Annagu waxaana 12 12 Xabashi baa ku guursataa, gun baa tahay. Waxaa ku guursataa, maxaa la dhahaa, Kenyaati, gun baa tahay. Fiiri, wax halkaa ku geeyey Daarood bay ahayn. Dadka halkaa geeyey Daarood bay ahayn. Anigu asxaab badan ba ogaadan ku leeyahay. Wallahi waan jeclahay asxaabtayda. De qofka shaqsi ahaantiis qabiilku gubaysto oo qabiilku gubo, anu waxaan u aqaana runta gubto waa qof mangaaba oo qalbiya magaranaysa xanuunsan. Magarasaami cid aan ka xishooda ma jiro. Runtaan sheegaa. Socialka waayadan waa ka fariistay, laakiin waxa uu soo celiyey ogaadeen Warsangeli wax ka sheegay markaan arkay. Balday taariikhda dib u raac. Wuxuu yidhi wiil hadda ogaadeen xalay live ka hadlaya, wuxuu yidhi Warsangeli baa Majeerteen ku dabagabanaya. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. I'm sorry. Taariikhda dib u raac. Warsangeli waxay Soomaaliya u talinayeen. Maxaase kula yaabi maayo, wax kula yaabi maayo. Waxa weeye waxa ku indhaqaatay dowladda maxaa Siyaad Bare baa ku indhaqaatay iyo 91 kadib. Oo sida hadda wiiu 91 kahor aan u murmi jirin hadda u murmaan weye. Ya 2020-ka Gabooye ogaadeen waa same, ya waa same weeye. 2020-ka waa dad gumoobay, waa gun ogaadeen. Daaroodna ma matalaan. Waxa weeye Daarood haddaan nahayna waa ka saarnay beesha Daarood.
Gari Koombe waxaa ah ugaaskii guud ee beri Gari Koombe baa ugaasnimada Daarood matala. Ayaaniita Maarshaal Faatuush beesha Ogaadeen, saddexdaas kule hadda aan garanaya magacyadooda, iyadana waa salaamaya. Taliyaha ruuxiga waa salaamaya. Marka taariikh ahaan marka dib loo raaco, dadku horta social mediaha isbaray dadka, social mediaha baa isbaray dadka. Dadku inay wada doodaan socialka keenay, social mediaha keenay inay wada doodaan. Dadku waa kala sarreeyaa. Ninka laangaab haddaa maqashid iyo gumeed haddaa maqashid waa Ogaadeen. Hadduu Ogaadeen ina gumeed iyo laangaab ahayn, wuxuu ku doodayaa anaa Soomaaliya ugu badan, anaa Daarood ugu badan buu ku doodaya. Daarood wuxuu degaa Soomaaliya, maxaa ka degtaa? Harti waxay degtaa day bari, waa idigu socodiyey, Mudug, Sool, Togdheer, Sanaag bay degtaa. Fiir, waa Soomaaliya barkeed bay degtaa. Yaa ina gumeedka xunkaa ee haddaa aragtaan ina gumeed iyo gun haddaan waa Ogaadan. Soomaaliya waxaa soo martay taariikh isnimada marka dib loo raaco, Daarood ahaan saldanadii hore way ka saareen suldaankii Daarood iyo boqorkii Daarood. Waagii taariikh ahaan 2 qarni ka hor Ogaadeenka Daarood waa laga saaray. Waa sababta Etoobiya Kenya loo geeyey, waayo gun bay ahaayeen, lama guursan jirin, gun bay ahaayeen. Gunnimadiina hadda waa sii caddaysteen oo maadaama ay iyagu Madhibaan guursadeen, Madhibaan hadday guursadeen waa gun, waa gun bay weliba 2019 weliba Dhibaan anu caayi maayo, laakiin hadday isguursadeen dee anaga nama matalaan Daarood ahaan, anaga Hawiya nooguma soo gaban kartaan, anaga Ogaadeen ma matalaan. Anigoo ah garaadka guud ee beesha Daarood ayaa ka saaray. Kismaayo bay tiri gabadhaasu Ogaadeen, waa qoslay wallahi. Kismaayo wallahi xaafad ku lahayn, guryaha harti dhisan, Hartiya waxaale iyo Marixaan baale, Shiikhaal baa uga badan, Shiikhaal wallahi inaan been ku sheegin. Wuxuu ku faanayaa qofka Ogaadeenka Kismaayo. Taariikhda dib u raac, guryahan dhisana artay dabaqyada Harti baa leh, Majartan iyo Warsangel iyo Dhulbahanta dega meesha oo leh guryahan dhisan xaafadaha. Bal qofka reer Kismaayoodka weydii Ogaadeen sababtu madaxweynaha Jubbaland ku noqday waa sabab aan jirin badi. Marixaan baa degmooyinka ugu badan. Muxuu leeyahay Ogaadeen? Degmo ma sheegan karo. Sida haddaan ku anigu garaad ahaan Sanaag baan leeyahay, gobolka Sanaag. Bal fiiri, waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, bari baa ka weyn bes. Cid ima taraxdo, bal yaa igu qabsan kara? Qof halkaas soo istaagi kara oo igu qabsan kara ma jiro. Harti taariikh ahaan magaalada Kismaayo waa hal magaalo. Anu Sanaag baan maka hadlayay, hal magaalo Kismaayo. Taariikh ahaan Kismaayo Harti baa lahaa oo weliba leh hadda oo degan Kismaayo. 2018-ka annaga haddaan tirahdaan Kismaayo leeyahay, waa adduun lagu kala dhammaaday, ma garatay? Marka anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay isku dheerintu horta wax aada u xun weeye. Anigoo garaadka guud ee beesha Daarooda waxaan cambaaraynayaa Ogaadeen waa gun, waana guboobeen, horena gun bay u ahaan jireen. Markuu qofka Ogaadeenka soo hadal qaado aad tiraahdeed maxaa Ogaadeen taariikh ma sheegan karo, wuxuu sheeganayaa Soomaaliya ugu badnahay. Soomaaliya ma tiid walaal, weli ma ka noqotay ra'iisul wasaare Soomaaliya, madaxweyne ma noqotay. Fiir, wasiirka aa leedahay wasiirka duulista hawada ee maaha harti anigoo ah weli warsigalkasi ah baa wallaahi oo bilaa otolai kaga baar kaga waxaa weeye siyaasadda dana tagta kaga sarreeya. Taariikhda Sayid Maxaa Cabdulla Calush, Sayid Maxaa Cabdulla Xasan buu sheeganaya qofka Ogaadeenka. Anu qofka runta u sheega, wallahi runta ma qariyo. Wax badan baan idin dhisnay, Ogaadeen Daarood baa tihiin, waa ugu badan tihiin, oran lef baa tihiin. War wallaahi oo billahi maanta Farmaajo u dhibay Qalbi Dhagax, run buu ku dhibay, si daacadu ku dhibay, waayo Soomaaliya maha Qalbi Dhagax, dadkan waa Ethiopian iyo Kenyaati. Soomaaliya hagee ka degtaa sheego? Bari waxaa dega Majarteen iyo Hartiyo Dhulbahanti, waxaa dega Nugaal Majarteen quraa dega, Sool Dhulbahanti quraa dega, Sanaag Warsangeli quraa dega, Mudug waxaa Majarteen iyo Hawida dega. Xagee degtaa? Hiiraan ma degtid, Shabeelle Hoose ma degtid, Shabeelle Dhexe ma degtid, Baydhabo ma degtid, Bay ma degtid, Bakool ma degtid, Banaadir ma degtid. Soomaaliya waa intaas. Waqooyi Galbeedna midna kama degtid, Hargeysa, Burco midna ma degtid. Ogaadeen dambe haddaan ka maqalno Jubbaland baana wallahi waa Jubbaland. Xaggee leedahay dhe? Kismaayo magaalo Harti weeye, waa magaalo Cawliye, Cawrmale, Ciise Maxamuud, Dhulbahanti, waa magaalo khaas oo Harti. Wallaahi taariikhda dib u raaca, aniga dhaartay ya ma sheegan karo inta sida gobolka anigu aan u sheegan karo, shantaa gobol u sheega Harti ahaan ama Warsangeli ahaanba anuu Ogaadan ula hadlay. Fir waa mahdilaya xataa wallahi Harti ula hadli maayo, because wuxuu oranaya hadhowto Majarteen iyo Dhulbaanta ku dabagabanaysa. Gobolkayga ula hadlaya isagoo Ogaadeenaba anuu Warsangeli la hadlaya, kor buu taagan yahay. Fir waa bahdilaya, waa ka saldana ka weynahay, waa ka san waxa weeye waa ka saldana sarreeyaa. Ogaadeen hadduu yahay dad Daarood matalaa, taariikhda bal dib u raaca.
Ogaadeen oo joogaba Daarood waxu tarin jiray Suudaanka Warsangeliya, boqorka Majeerteen, waa Harti bay ka mid yihiin. Ya may anugu been idin sheegin, runta ka hadlay. Anugu waxba ma qariyo, qofka runta u sheegay aniga. Ya hadda iga xumaanay oo dad ku seexanaysan de ku seexo ina gumeed baa tahay. Awalba Xabash iyo Kenyaati baa ku guursan jiray oo wax kaa dhalaya, ama iyadaaba Xabashi ama wahaba Kenyaati Ogaadeen. Ya hal magaalo oo wallaahi oo billah hal gobol hadduu sheegto Ogaadeen, uqsu billah socialka waa ka baxaya. Hal gobol oo Soomaaliya ka mid hadduu sheegto oo dhaanaa degaa, sida Sanaag baan degaa ama Bari baan degaa ama Nugaal baan degaa, Mudug baan degaa, hal sheegto hal degmo waxaanay kama dhamaamayo iyo xaafadda Hargeysa Kismaayo ka mid ah, Kismaayo magaalo Harti waa caanay. Ya marka waxa weeye runtaa la isu sheegayaa, runta baar runtaa la isu sheegayaa, waxa weeye runtaa la isu sheegayaa, waxba la qari maayo, ma garatay? Marka waxa weeye ku fogaan maayo, waxa weeye waan soo koobayaa. Waan soo koobayaa, ma garateen? Marka waxa weeye waqt Ogaadeen waa guntaa weeye, guntan hore u ahaan jireen, hadda waxay yihiinna maaha. Shina Cabdeeq, waaska beesha guud ee beesha Daarood, taliya horjoog, waa ku saxantiin go-aanka aa ka qaadateen beesha Ogaadeen. Halkasta Ogaadeen Warsangeli wax ka sheegay, bal taariikhda dib u raac. Ogaadeenow, maxaa ka tahay Soomaaliya? Maxaad ahaan jirtay Daarood? Anuu Warsangeliya wallaahi markaa arko waa naxaa. Muxuu ka yahay? Wajarteen buu kuleeyahay, waa ku dabagambana. Ma jeerteen waa niman Hartiya, waa boqorkii Daarood, suldaankii Daarood ba anaaha. Ya wax uu ilaa iyo caaw ilaa iyo kale uu ka hadli karaa. Wuxuu leeyahay qofka Ogaadeenka waxaan ahay nin 12 malyana, 15 malyana. Ya dhulkaa la isla gelaya, runta loo sheegaya. Horjooga ku salaamaya, Marshaal sidoo kale. Ya kule anaga kuwa badan codad oo ku seexanayaan oo runta markay u sheegaan, markaad tiraahdid caawa dha wax kusoo booday qofka Ogaadeenka, Soomaali baan ahay, waxaan ahay Daarood baan ka mid ah. Anaga Daarood haddaan ay naga matalaan Ogaadeen, ma matalaan Daarood, kama mid aha, waa dad gumoobay, waa gun, guntuna isma qariso. Ya awalna kama mid ahaynba Daaroodka ee sheeganayaan 12-ka milyan. Soomaaliya ma tiid waa Soomaaliya miyaad degtaa? Soomaaliya waa 18 gobol aad degta, sheeg laba xaafad, aniga hay sheegin. Ya ma dhibaanka iyagaa la qaatay, iyaguna waxa weeye waa niman Soomaaliya degaa. Ya marka runtaa la isu sheegaya, waxba la iska qari maayo. Anugu garaadka guud ee beesha Daarood, Garasaami, waxa weeye runta wax aan qarinayaa ma jirto. Haddaa codad qaadaysaan, haddaa ka xumaanaysaan Facebooka socialka, wallahi 2007 tobanka ka fariista, 2008 isma lahayn kusoo laabo Ogaadeen iyo ka hadal. Waqtigaan isticmaalaya way dhamaatay, muddo horaan soo isticmaalaya. Anugu faanin wallahi ma faanay, wallahi runtaan sheegaya. 2018-ka dad waxaa cusub oo ku doodaya Ogaadeen baa nahay, Warsangeli baan la hadlaynay. Bisha tobnaad baan 2017 bisha tobnaad baan wallahi gebigiisa waa iska xiray. Marka waa gun, guntuna isma qariso. Hala yaabay maanta madhibaanka inay guursaan 2020-ka markay gabadh Ogaadeen doonatid, de hooyada waa madhibaan. Saas annaga awayaashay waxay oran jireen dadka saldanada, guurso wax la yaqaan, wax la yaqaan guurso, wax la yaqaan ha ku dhashee, ha ku dhashee ilmo la yaqaan, qof la yaqaan guurso, ilmo la yaqaan ha ku dhashee. Ya guntu isma qariso, guntu qofka cuqdada qaba waa sida Ogaadeen oo kale. Soomaaliya bal qofka Ogaadeenka ii sheegan kara aniga Soomaaliya taariikh baan ku leeyahay ama Daarood baan taariikh ku leeyahay, bal hay sheego. Ya Muxsin Cabdisalaan adeer waa kaa qaaday cuqdada iyo qurunka aaminsanaydeen, annaga idin sii aaminsanayna inaad weliba inaad cuqdad sii qaataan waa balan. Ya waxa weeye annaga idin sii aaminsanayna cuqdada iyo magaranaysaa iyo cuqdada awal marka hore sii qabteen, haddana waa idinku sii dareena haddaad isdilaysaan iyo haddii kaleba. Ya garaadka guud ee beesha Daarood baa inla hadlaya. Ogaadeen waa gumoobay, gumbu awal baa ahaa, hadeerna waa gumoobay. Waana wax hadda cusub oo bilowday maaha, oo wax hore usoo jiray. Gunnimadooda Daarood mar hore siisay markii Soomaaliya Ogaadeen inta laga raray Etoobiya Kenya la geeyey. Maxaa loo rari waayey Hawiyaha? Maxaa loo rari waayey Mareexaan?
Maxaa loo rari waayey Warsangeli? Maxaa loo rari waayey Leelkase? Ya, maxaa loo rari waayey Majeerteen? Ogaadan Etoobiya, Kenya loo geeyey, iyagaan ba la guursan jiray, gun ahaan jiray. Guntu isma qariso. Ya, Ogaadeen Daarood waa ka saarnay, ma matalaan, waa gun. Annaga waxaa noo dhigay sharci ah, qofkaad waxaa la odhan jiray qof guurso, qof la yaqaan guurso, qof ilmaha la yaqaan ha ku dhashay, naag la yaqaan guurso, ilma yaqaan ku dhashay. Maanta dee Madhibaan guursadayna, awalba gun bay ahayn, awal baanu la yaabanayn oo Daarood waxa weeye Daarood Daarood ahaan baanu ku xiraynay, aanaybana ahayn basal daradeeda hore uga saardhay Etoobiya iyo halkaa Kenya dejiyey. Ya, marka waxa weeye waddada ku seexdaan caawo, anu runta u sheegayaa, Harti ninkii sharaf Daarood waxaa matala waa Harti, Mareexaan, Leelkasi. Harti Daarood waad ogtahay taariikh ahaan iyo soo jireen ahaan. Haddii Daarood aanu Harti ahayn, Harti miyuu yeelan lahaa shanta gobol ee Soomaaliya isxiga? Ma yeelan lahayn. Dadkan haddaa aragtaan dad taariikhda waxaway ka been sheegaya, waa 91-ka kadib. Dadku inay murmaan 91-da kadib baa keentay. Awal lama murmi jirin dadku, awal waxay ahaayeen dad kala sarreeya. Gunta Daarood oo Ogaadeen ma matalaan Daarood. Anaa Garasaamiya baa idin leh oo hadda idinle hadhowta idin oranaya, ma matalaan Daarood. Annaga wax naga weydiiya Warsangeli, Majarteen, Dhulbaanta wax ka weydiiya, Leelkas. Ya, qof Ogaadena ma matali karo Daarood, maba aha Soomaali, maaha. Gobolkee degtaa ma sheegan karo. Anulaandheere inaan hay waxaa idiin sheegaya ina hebel hebel, waxaa idiin sheegaya inuu nin Warsangeliya Cumara oo saldanaa oo 49 suldaan leh, oo weliba dayb 49 suldaan, hal reer oo Soomaaliya kule ma jiro. Macaa Hawiye ugaas waxay leeyihin, malaaq Hawiye, imaam bay leeyihin. Wallaahi 20 xataa ma gaaraan. Hartiga kale aan lahayn qofka ugu saldana dheer Soomaaliya baanay. Laandheernimo marka iga dhiman maxay tahay? Laangaabku waa 91-ka kadib qofka la bartay baa ah. Ya, Ogaadeen waxaa arkaysaa Dhulbaahantii wax ka sheegaya, waa taariikhdooda. Sayidka hor miyaad Sayid oo wuxuu deganaa Sool? Bal fiiri Sayid Sool, wallaahi guri kama dhisan kaniga Ogaadeenka. Aniga markuu Sanaag joogo xabadbaa madaxa ka dhigta, shaama ku duldabaday ilaa waa jareere, addoon buu ka yahay, ma noqon karin Daarooda nama mitir. Qofka Mareexaankaana Maxamed Siyaad Baraa ka dhashay. Waxaa la oran jiray qofka marka shaqada la siinayo, shaqada marka la siinayo waxaa la oran jiray yaa tahay? Mareexaan baa reebtiya. Shaqada la siin jiray Soomaaliya, shaqada la siin jiray Soomaaliya. Qofka qof nin Hawiyaa markuu shaqo doonto waxaa la oran jiray yaa wey hooyada? Hadda waa Hawiye, Abgaal buu sheegan, hooyada yaa weeye? Waxaa oranaya waa Mareexaan reer diini. Shaqada lacagta waa ka badnaa dadka kale. Ya, ka kale hadduu dhaho waa maxaa Siyaad Bar xilligiisaan ka hadlayaa, masayidka kahor taariikha ma ogaadan sheegan karaa? Ya, Harti Daarood, Mareexaan, Leelkase, Harti, bal fiiri taariikhda, taariikh ahaan iyo waxa weye waxaad dadku say isu bedeleen in hadda la doodo. Caqligu cagaha dheer buu ka galay, caqli male, addoon wey. Addoonta haddaa aragtid waa qof la gumaysan jira. Haddaa aragtid waa qof aan laba, waxaa la joogaa 2018-ka. Bal qarni xilli la gumaysto, cid la gumaystaa ma jirto. Waa 2018-ka, ilaa hadda waa la gumaystaa. Kenyaati Ogaadeen baa waxaa gumaystay iyo Ethiopian. Ya, 2018-ka waa xilima waxa laga waa adduun hormaray, tareemada wax dul marayaan, badad hoosteeda maraya, adduunku waa hormaray. Ya, Mareexaan Farmaaja ka dhashay, maxaa Siyaad Baraa ka dhashay. 21 sano waddanka dadka haystay, wallaahi waxaa la odhan jiray yaa wey hooyada? Markuu hooyada waa Mareexaan, wiilka Hawiyaha. Shaqada waxaa la siin jiray tagu sarreysa, lacagtan waa ka badnaa qofka. Markii 2 shilin ay qaataan shaqaaluhu, 6 shilin buu qaadan jiray. Dudha hooyada waa Warsangeli iyo Majarta, waa Hartina, 6 buu qaadan jiray. Bal fiir wiilka Hawiyaha heerka soo gaadhay, Harti Daaro soo gaaray. Maxaa taariikh waadan kusoo kordhiseen Soomaaliya? Hal degma kama degtaan, kama matiidin. Weli 2018-ka laidin gumaystaa, Etoobiya idin gumaystaa oo Kenya idin gumaystaa. Ya, weligii gumaysi ma arag. Waxaan kusoo korday awowahay, awowahay iyo awowahay iyo awowahay iyo awowahay. Dafiiri ilaa suldaanka ilaa awowahay taariikhdeeda ma arag, xataa cid la gumaysto ma soo arag. Anigu waxaan ahaa qof usoo tirin jiray dad kale usoo tirin jiray, 100 awow ka awow baan usoo tirin jiray, dad saldano sheeganaya.
Oo aan waxaan afkay ka sheeganayaan run aan ka hadlayaa. 2018-ka Ogaadeen la gumaysanay. Bal fiir Etoobiya iyo Kenya, waa 2018-ka. Adduunka xagee maraya? Markaasuu Daarood lakuleeyahay baan matalaa, madhimaan baan gursan yibir kun yibraa waa Ogaadeen. 2020-ka Daarood anaga nama matalaan, ma guursan kartaan. Intii dhashay caafiya, intii hore waa la dhaafay, intii kadib khalaas. Ninka inla hadlay waa afhayeenka guud ee beesha Harti, garaadka guud ee beesha Daarood. Ya runtaa laisu sheegayaa. Ogaadan hadduu Daarood yahay, Ogaadan hadduu Daarood yahay, wuxuu degi lahaa Soomaaliya degi lahaa. Gobol ka mid a Soomaaliya buu keligii degi lahaa. Sool Dhulbahanti quraa degaa iyo Tog Dheer haafkiisa waa Dhulbahanti qura, saasuu degi lahaa. Sanaag Warsangeli khaas cid ma taraxdo. Bari waxaa dega Harti qura oo isku jira Majarteen Dishe iyo Dhulbahanti Warsangeli. Anigu marka guntaas kolley caawa anaa cuqdad bay ku soxanayaan, laakiin runtu qofka ma naxiso. Koob waxaan ahay 6 milyan buu ku oranaya. 6da milyan aad tahay xaggee tahay? 2018-ka gumaysi ku jirta oo Etoobiyaan waxaa gumaysanaya iyo Kenyaati. Saana halkan uga soo hadlaya habeen kasta runta u sheega. Ogaadeen waa gun, ma matalaan Harti. Anigoo garaas anu ah Garaas Saami oo ah Warsangelna, wallaahi bilaahi tala Ogaadeen iga hadli karin, because laba qarni kahor baa Ogaadeen u talinaya anigu oo saldana u ahaa, iyagoo Daarooda oo Harti ka sarreeya baan saldana u ahaa. Maana gunnimo intaa dheer baa jirta ya. Marka waxa weeye ciil cuqdad ku seexda. Runta idin sheega, wallahi waxba idinka qari maayo. Ya 2018-ka wax wada hadlaya qof Ogaadanaya, qof Warsangeliya. Bal awoyaashii unta wareysta. Laandheeraha waxay ku qiyaasaan laandheeraha qofka siyaasadda Soomaaliya xilka qabta, laandheera loo yaqaano ma malaynaya madaxweyne ra'iisul wasaare qabta hadda laba waqtiyeedka loo yaqaan. Bal taariikhda hore dib u raac. Anigoo ah Daarood oo Harti kas ah, bal fiiri, Ogaadeen oo Daarood ah baan u talinayay oo suldaan u ahaa oo ii qirsaya 49 suldaan ka tirsada Warsangeli ahaan. Ina gumeed haddana waaba ina gumeed wey, ina ilay waa ina gumeed. Ya Leelkase waa niman Daarooda, derbi Daarood. Daarood waxa weye sharaftooda Leelkase, Ma Jarteen, Dhulbahanti, Warsangeli, Mareexaan, Geri Kombe, ogaaska guud ee beesha Daarood. Cid aan anigu ku xishooda ma jirto, runtaan sheegaya. Cuqdad iga qaad ku seexo, ma matalaan 2018-ka Ogaadeen Daarood kama mid aha. Waa gun, waa yibro, waa gun dhashay, waa dad 2008 xilligaa la gumaysanayo. Qof Majeerteena taariikhdiisa ma soo arag gumaysi, qof Warsangelayaan ma soo arag, qof Dhulbahantina ma soo arag. Taariikhda Soomaaliya haddii dib la raaco, waxaan degnaa shan gobol oo isku xigta. An Warsangeli waxaan degaa, fiiri, Sanaag idiin faani maayo, bari baan degaa. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay 48 suldaan baan leeyahay. Waan u tarin jiray Ogaadeen oo Daarood ka mid aan u tarin jiray. Bal maanta isagoo aan hadli karin ya caqligu aniga igula hadlay qof Ogaadeena 12 milyan, waxaan ahay 6 milyan. Kenya degaa, Etoobiya maxaa ku dejiyey? Gumaysi baa lagu geeyey, saldana waxaa ku geysay isnimo. Soomaaliya maxaa Siyaad Baray Cabdishi aswi alka hor ma lahayn madaxweyne. Dadku waxay lahayn saldano iyo degaan baa la kala lahaa. Maxaa degaan uga degi weyda Soomaaliya? Waa su-aal, waa maya, jawaab looma hayo. Xisood waxaa la dhaho ma jirto. Ogaadeen maaha niman Daarooda, runtaan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa weliba usii raacinaya booska Hawiyaha oo kale. Anaa weliba Ogaadanaya Hawiye, Hawiyaha noo dhow maanta niman Soomaaliya dega waa niman nasaba. Ya Farmaajo gabar Mursadaa buu qabaa. Ya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin Mursadaa oo Hawiyaa. Laakiin Ogaadeen 2020-ka wax ka dambeeya lama guursanayo. Haddaana Hartina nama matalaan. Gudnimadooda awal bay Etoobiya galeen oo Kenya loo geeyey, waa loo raray meesha. Nimanka waxaa muddo caqliga keen Etoobiya, Kenya iyagaa degana meesha loo raray. Waxaa loogu rari waayey Warsangeli, Majeerteen iyo Harti? Maxaa loogu rari waayey Mareexaan? Soomaaliya dhex dejiye isha waa may. Maca Isaaqu Soomaaliya wax ka degan waqooyi, maca Dir baa degta oo Godobirsay. Maxaa geen waaya Etoobiya? Wax la sheegi karo maaha. Gun bay ahaayeen, gunnimadan waa wax ay hore u lahaayeen. Ya Harti Kombe, Kombe Kablalax. Balfiir meeshaan tagna, Ogaadeen, Ogaadeen oo ileh Taariikh baan leeyahay wallaahi. Waa xilliga firi, wuxuu la sameeyey Harti Koombe Kablalax Daarood, Koombe Kablalax Kablalax Daarood. Anigoo Warsangeli ab isku dheranay qof ogaaday 2000, waa 2018-ka oo xilligan gumaysi ku jiro. Bal fiiri, waa xilliga adduunka hormaray. Waxaa isu hanjabaya Ruushka iyo Maraykanka, isu hanjabaya iyo Turkiga baa wuxuu leeyahay ciidamada waxa kala baxaya Maraykan oo ciidamada kala baxa waxa weeye Syria. Waa 2018-ka. Ya Kuuriyada Waqooyi waxaa leedahay hub nuclear baan qabasiinaya haddii Maraykanku hadalka joojiyo. Waa xilligaas bay gumaysi ku jiraan. Ka war taariikh bal wadamada hadlaya fiiri. Markaasuu isku dheereynaya mid ogaadeen xataa wax kaga daran. Marka qof uu jawaabo wax korayaan dadka way kala socon mogtahay. Qayb hooyadu ma jirtan tahay waa hadli kartaa. Qofka hooyadii Warsangeli yahay, qofka hooyadii Dhumaantay waa hadli karaa. Ogaadeen iska dhalama waa hadli karo. Way wayna gumeed.
Waa suuqa iska aaday.
Ya Amaal Cumar Jeesto, boqorada Miskiin of Daynil, waa ku salaamay boqorka riyada dhammaantiin. Ya Xarfa TV waxay qarisaa ma jirto, runtii sheegtaa. Ya wiilkaale Warsangeli intee qof wey Warsangeli baa lagaa sheekeynaya. Waa adiga oo miiranba aniga intuu idaawado ila doodaya. Qabiilkaaga ma aqaani, cidaa gashid ma aqaani, meelaa gashid ma aqaani, jarjar baa tahay Soomaaliya. Adigu daada qabiil cunugaas aan ku tilmaama garanay. Hadda magacaaga soo qaad, dadka ku baranaya, 170-ka qof baa ku baranaya. Carruurtuna Garaasami baana baray weeye.
Waa igu qabtay waan laakiin.
Ya 2018-ka Amxaara gumaysanaysa oo Kenyaati gumaysanaya ka war oo xoogaya oo wasaya oo weliba dhulkooda ku degayaan. Markaasuu qof waadan wax isku dhalinaya nin aan abka ab aan dhulkiisa xataa iska da Amxaarna inta maadee Soomaalida kale xataa guri ka dhisan karin.
Hadee.
Waraa fiiri inta degmo oo Warsangeli qura leeyahay, inta gobol oo Warsangeli qura leeyahay, wallaahi cidaan Hartiyaan guri kama dhisan karto. Ninka Majartanka iyo Dhulmaanta waa ka dhisanaya, laakiin cidka ogaadeen markuu joogo Sanaaga joogo xabadda madaxa kaga dhifanaya, shaama ku daldalbanaya, waa jareer. Ya dekada Laasqori bay joogaan, Laasqori bay joogaan. Ya
Aniga
laakiin wiil abti loo yahay ogaadana waa fasaxan yahay. Wiil abti loo yahay waa hadli karaa, Hartiba abti u ah. Hadduu wax naga sheegana waxba uma aragno.
inta badan calool ahayn.
Ya laakiin ina gumeed iska dhalaa waa yibir yibir dhalay. Hadda arti ma hadli karo. Harti Daaroodna ma matalo.
Calool ahayn.
Wiilka abti Warsangeliya u yihiin, Warsangeliya u yihiin, Dhulbahanta iyo Ogaadeen, Dhulbahanta iyo Majarteen waa hadli karaa. Ilaahay waa u furay, abtaa loo yahay, landheere islandheer u socon karaa.
Waa laga kala waa laga kala yeelanaya.
Bashiirkaahi aad baan ku salaamaya guursaha daarka. Marka anaga maanta Ogaadeen waa ka saarnay beesha Daarood. Ama Cumar Jesta waa ku salaamaya boqorada Dayniile. Kusii raagi maayo, socialka waa kusoo laabanaya, wallaahi waa kusoo laabanaya oo bilaahi utallaahi 2017-ka ka baxay samana 2018-ka Ogaadeen iyo Warsangeli wax ka sheegaya, Harti wax ka sheegaya. Waxa weye inuu isbedelay isma lahayn baan waxaas laa dadkan yar oo hadda maaragtay lake, maxaa la lake bacter raadiya iyo close iga dhigayo iyo dadka hadda soo baxay, gabdhahan yarka, wiilasha yarkaaba hadda socialka waxaa haddana qabiil lagu doodaya.
Laakiin
2017 baan gebigiisa xirnay, waase 2018.
ismana arki
Wallahi way igu soo celiyeen. Wallahi habeen kasta waa kasoo geliyaa live, waana soo noqonaya, waa kasoo noqonaya.
maba hayna waxaan isku soo
Ma garat?
Mar baa
Ya dhulkayga anaga xamaali bay ka yihiin, xushay bay gubaan, dekada Laasqoray bay xamaali ka yihiin.
Markaan isku soo
Waa jareer, Daaroodna ma matalaan, iskumana dhirin. Aan runta u sheegaya, cuqdad inay ku socdaan waa balan oo wallaahi caawa cuqdad ku socdaan.
dhigiya.
Waxay barteen annagu Ma Jirteen baa naqaanaa, Warsangeli Dhulbaante ma naqaan. Aqoonta aad ku taqaanid waa 91 kadib. Ma Jirteen waa niman Harti ka mid a, waa boqoradii Daarood. Warsangelina waa suldaanka gaarood Daarood, Harti bay ka mid yihiin. Ma garatay? Marka waxa weeye idinku foga, runta idin sheegaya, wallaahi habeen kasta live baan soo gelaya oo bilah otolahaya inaan social kusoo laabana Garaasami, wallahi waa iga ballan. Waayo 2008 waxaas la ciyaar lake back iyo close iga dhigo iyo postiraadis baa Facebook haysta. Margalaad uga bax, nin weyn baa tahay, muddo soo isticmaalaysay. Ma garatay? Waqti baa nagaga soo lumay ilaa 2008 ilaa hadda isticmaalina, waqti nagaga soo lumay. Waxaas laa oday baa tahay, waxa weeye waa kaas. Laakiin isna inuu gumeed gun Baa waxay ku oranaysaa 5 milyan baanu nahay. Xaggee degtaa 5ta milyan sheeg. Social media in la isku waalo. Soomaaliya xaggee ka leedahay? Gobolladan leeyahay oo kale sheego, ma sheegan kartid. Kismaayo magaalo Harti, xaafa hal magaalo weeye, magaalo aan cidi ku tarxin, hal magaalo cidi ku tarxin sheeg. Anu gobol aan cidi tarxin baa ma sheegaya, ma sheegi karo. Ya dhalinyara waqtiga qofka maaragtay waqti wallahi janisaas uma hayn, laakiin waa balan inaan meeshan ku soo laabto.
La'aan iyo
Waxa weeye runtan u sheego Ogaadeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoo ah garaad guud ee beesha Daarood, waa kugu celinaya mar labaad, mar saddexaad, Ogaadeen nama matalaan haddana Daarood kamana mid ah.
Yurub soo Yurub soo galay waxaan
Waa gun gumowday, horena gun u ahayd, aanu hore u aamusnay gunnimadooda. Ogaadeen Gabooye
Internet
Daarood ma matalaan.
Internet ma jiro.
Ugaaska guud ee beesha Daarood waa Shiina Cabdideeq, waa nin gari koombe ah, koombe kablalaxa, kablalax Daarooda.
Internet waxaas
Ya
kowda
socialka waa laisku beesha Hartina waxa weeye social media
Soomaaliya xagga jooga
waanu joognaa, waanu u sheegnaa shirkaayo Jubbaland.
socday
Jubbaland hal degma kama sheegan karo. Jubbaland xaafad Kismaayo ka mid ah waxaana ma sheegan karo. Jubbaland intee waa laba, waa intee laba gobol, saddex gobol bay ku dhowdahay.
Kubadda suuqa baan kubadda aadayaa,
Mareexaan, Shiikhaal, Harti, Ogaadeen meeshuu degan yahay sheeg, magaaladu degan yahay oo keligii degan yahay sheeg, sida Boosaaso kale keliya sheegto. Harti waxay degan yihiin maxaa la Bari, Nugaal, Karkaar, Sool, Sanaag, bal ha sheegto, ma sheegan karo.
laga gaarayo 3 iyo 2.
Ina gumeed Soomaaliya ku soo dhumanaya naqana ma baha Soomaali, waa ina gumeed.
Halkan markaan imaadayna waa la shaqada
Dee anuu haweeye maynin, waxaan Warsangeliya oo laandheera runta idin sheegay. Jubbaland waxaa la Mareexaan oo dad iyo haddii 2018-ka idinkoo laydin gumaysanaya aad social ka soo hadashaan, waxa balan inaa idin nacsino waxaad tihiin.
Wadankii
Taariikhda kooban iyo saldanada lahaan jirteen ma sheegan kartaan, sida 49 suldaan ma sheegan kartaan. Waayo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kahor saldana u shaqeyn jirta Soomaaliya, saldanay ahayd, ma ahayn madaxweyne, ra'iisul wasaare ma ahayn, saldanay ahayd iyo isinimo baa Soomaaliya u tirin jiray. Daarood saldana u tirin jiray.
Hotel Fundig hal mar baa iga badan
Anoo ah Harti koombe ah baa wallaahi oo bilaah oo tallaahi qarni kahor ugu talinay Ogaadeen, iyagoo Daarood taagan, kablaxda kor taagan. Halkaa waxaa geeyay Itoobiya Kenyagana waa gunnimo la gumeeyey, gun bay ahaayeen, haddana waa gun kale. Milyan baan nahay, malaayiin baan nahay, maxaa milyan ah? Runta laydin sheegaya.
libaaxad.
Marka ayaan salaamayaa socialka oo ku soo laabtay Garaasaami, cidna kama xishoodo, garaad guud ee beesha Warsangeley. Dhammaantiin waan salaamayaa, habeenku ha idin wacnaado, waa fasaxantihiin, salaam baan idin taagayaa. Waxaan kaloo salaamaya halkan ugaas guud ee beesha Daaroshiina Cabdiiq. Waxaan salaamayaa taliyaha ruuxiga Bashiirka haya saaxib, sidoo kale waa ku salaamayaa. Marshal waa salaamaya, Amar Cumar Jesto, dhammaantiin waan salaamayaa. Marka habeen wanaagsan, habeenku hayna wacnaado, waqtigu hayna wacnaado.